وما اهتدى قلب وانشرح وما عم فينا سرور وفرح. الحمد لله نور الحق وظهر وما تراجع الباطل وتقهر وما سال نبغ ماء وتفجر، ومن اهتدى بهديه واستمسك بالسنة إلى يوم الدين. قال الله تعالى في كتابه: ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. وقال تعالى: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وقال تعالى: ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. أولا أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa idinku salaamay shaksa kastaba calaa xiddatihi, labada golo ama labada baarlamaan, wasiirada, wasaarooyinka iyo Awqaafta gaar ahaan, iyo qabangaabayaasha iyo miidiyaha iyo dariiqooyinka iyo maamooyinka intooda kale. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa ninba ninkii kaa hadal badan ayaa rasuulkana kaa jecel baa la yidhi, hadduu yahay nin maxabadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka dhex guuxaysa. Waxaa jira maxabatu rasuul iyo itibaacu rasuul, rasuulka raacitaankiisa calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo ajyaashiis way raacsanaayeen, laakiin maxabatu rasuul iddii Ilaahay u calafta mooyaane cid kale ma heli karaysa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xadiis Abu Nucaym Alasfahaani Xilyat Alawliyaa ku yaal, wuxuu ahaa maqaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ma khtalada xubbii buu yidhi biqalbi cabdin, ma khtalada xubbii biqalbi cabdin ilaa xarama Allaahu jasadahu cala annaar. Maxabatu rasuul shaksiga laga helaa waa qalbigiisa oo gasha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xaram yeelay naartiis ayuu ka xaram yeelay. Nin kale shaacira wuxuu yidhi: jasadun tamakkana xubu Axmeda fiihi biwiqaayati almawla alxafiidi yaqiihi fahuwa almasuunu mada alxayaati wa bacdaha wallaahi ina alarda laa tubliihi. Labadan beed waxay ka dhagan yihiin waa jasad rasuulka calayhi salaatu wasalaam makansaday xubbigiisa. Jawaabta xagga dambay taallaaye, ina alarda, ciidi baa layidhi, laa tubliihi, uma dhowaan karaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeen, Soomaalidu waxay yidhahdaan, gaar ahaan qolada naga soo horjeeda, wasiirkii hadda hadlaya wasiir ka horreeya wuxuu yidhi dee qoladaas ma garanaya buu yidhi caqiidada ay aaminsan yihiin, ama ma garanayay buu yidhi dariiqa ay sii marayaan ama ictiqaadka ay aaminsan yihiin. Wasiir, annaga kuu jawaaba, waa la yaqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmi laa yu'minuun. Mid kale wuxuu yidhi: weylun likulli humazatin lumaza aladii jamaca maalan wacaddada yaxsabu anna maalahu akhlada. Dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabadiisi iyo isku maashidiis iyo ixtifaalkiis iyo mawliidkiisi oo aan ku farxayn, dee aayadahaasay unba laga eegayaa, caqiidadiis halkaasay ku jirtaa, intay doontaba ha noqoto. Madda kale waxaa lagu celceliyaa dee Wasaaradda Awqaafta lagu celceliyaa. Wasaaradda Awqaafta saddex ku meel haddii u dhan laba meel waynala joogtaa, saddex ku meel haddii loo qaada laba meel waynala joogtaa. Meesha naga maqanna Soomaalida waxay tidhaahdaa hanqaraara hadday lug ka go'o safarkiisa uma dhaamada. Taasna taasaan kaga jawaabaynaa. Madda kale dowladda, madaxweynaha Allah barakeeye, khayr Allah siiye, iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha dhammaantooda way hambaliyeeyeen. Ha hambaliyeeyaano, waa loo baahan yahay, waa maxabo ay ka dhex guuxaysa iyo jeclaasho rasuulku ay jecel yihiin. Ama waxaa lagu celiyaa wasiirka Awqaafta maxaa halkee ku maqan yahay? Wasiirka halkee ku maqan yahay maxaa la yidhahdaa? Taas waxay ka dhagan tahay, waxaa la yidhi Abubakar Alxumaydi, Imaamu Bukhaari mashaayikh fara badan ayuu lahaa, mashaayikh fara badan ayuu lahaa. Mashaayikhtii Abubakar Xumaydi ayaa ka mid ahaa. Markaasa waxaa la weydiiyey Imaamu Bukhaariyow, mar weliba adigu afka hadeer kala qaadda Xumaydi Xumaydi unbaad ku haysaaye, dee culimada kalimee? Imaam wuxuu yidhi, Imaamu Bukhaari wuxuu yidhi Abubakar Xumaydi waa nin ahlubeyde buu yidhi. Abubakar Xumaydi waa nin ahlubeyde. War nin hadday dariiqo yahay maxabay rasuulka dhex ku haysa, Asaga ahlubeed yahay, dee meelaha kale ku meeraysanaysa naga joojiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.